Kulan wacan wanaagsan idilhaantiinba meel walba joogtaan iyo si walba isar maqalkeena idiin soo gaadhayo. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah rabshadihii ka socday dugsiyada magaalada Addis Ababa ayaa gebi ahaanba halkaasi kasii socda. Rabshadahan ayaa waxaa loo malaynayaa inay daba joogaan muslimiintii lagu xasuuqayey ama bambada lagu tuurayay magaalada Addis Ababa iyo magaalada Gondar, ayagoo dadkani ama ardadani inta badan dowladda ugu baaqayo in ay arrimaha noocaasi ay ka hortagto. Sidoo kaleeto, wararka naga soo gaadhaya gobolka Axmaarada ayaa sheegaya in ciidamada nabad sugidda ee gobolka Axmaarada ay xabsiga u taxaabeen lix sarkaal oo ayaguna la sheegayo in ay ka dambeeyeen xasuuqii iyo dhibaatadii ka socotay magaalada Gondar, iyadoo dhanka kalena subaxnimadii hore ay maanta ay shaaciyeen ciidamada nabad sugidda ee deegaankaasi inay qabteen 70 askari iyo siyaasiyiin iyo askar iskugu jiro, kuwaasi oo ayagana lagu eedeynayo inay ka dambeeyeen dhibaatadii halkaasi ka dhacday. Dhan kale, ururka TPLF ayaa ku eedeeyey dowladda Eritrea in weerar horleh ay kusoo qaaday Tigreega. Qoraal dheer oo kasoo baxay TPLF ayaa lagu sheegay in weerar kale oo ay ciidamada Eritrea ku qaadeen Tigreega ay weli ay socdaan, ayagoo ururka TPLF ee maalmihii ugu dambeysay ugu baaqay dowladda Eritrea in ay joojiso xadgudubka iyo sidoo kaleto xasuuqa ay u geysanayso qoomiyadda. Ayaa ururka TPLF waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ku afduubteen ciidamo aada u tiro badan iyo dad shacaba oo halkaasi ku sugnaa ama xuduudda labada deegaan ku sugnaa. Eritrea ayaa dandaansigeeda waxaad moodaa in ay haatan ka badbadinayso, iyadoo dad raydana ku laysay magaalooyinka xuduudda dhaca. Dowladda Kenya ayaa xaalad degdega kusoo rogtay gobolka Marsabit oo xuduud la ah dalka Ethiopia. Arrintan ayaana daba joogtaa dagaalo ka socda xuduudda deegaan labada dal, dagaaladaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Ethiopia iyo ururka OLA oo ayagu mararka qaar gudaha usoo gelaya dalka Kenya, halkaasina ka abaabulayo dagaalo ay ku qaadayaan dowladda federaalka Ethiopia. Horaantii bishan waxaa jiray kulan ay qaateen labada sargaal ee ugu sarreeyo ciidamada dalka Ethiopia kan Kenya oo ay isla afgarteen in aan looga soo duuli karin gudaha dalka Kenya. Arrintaasi ayayna haatan daba joogtaa, waxaana halkaasi lagu daabulayaa ciidamo aada u tiro badan oo iskugu jira kuwa militariga dalkani Kenya iyo police oo la rabo inay gebi ahaanba halkaasi ay ku joojiyaan isir nacaybka iyo sidoo kaleeto abaabulka dagaaladan laga abaabulayo gudaha dalka Kenya ee lagu qaadayo kan Ethiopia. Guud ahaanba qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa warkeene. Hadday tahay markaadii kuugu horreysay barteena YouTube-ka aad soo booqato, channelka subscribe saar oo sii gaadhsiiyey asxaabtaada kaleeto. Daawadayaal, saa warkeena ku maqlayseenba, rabshado waaweyn ayaa ka socdo magaalada Addis Ababa, halkaasi oo iskugu soo baxeen ardayda dugsiyada sare iyo jaamacadaha, kuwaasi oo inta badan dowladda federaalka Ethiopia ay uga dalbanayaan inay joojiso isir naceebka iyo sidoo kaleeto islaam naceebka ka socda gudaha dalkani Ethiopia, oo maalmihii ugu dambeysayba dowladda federaalka Ethiopia aysan ka hadlaynin xasuuqii lagu hayay ummadda muslimiinta. Maalintii munaasabadda ciidda lagu tukanay garoonka weyn ee magaalada Addis Ababa ayaa sargaal ka tirsan ciidamadii nabad ilaalinta halkaasi ku sugnaa waxa ay ku tuureen bangacmeed dadkii ku tukanayay garoonka weyn ee magaalada Addis Ababa. Halkaasina khasaaraha waa uu yaraa, laakiin maamulka halkaasi, maamulka aan dhehe magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in arrintaasi aynan ahayn sida warbaahintu ay u turjumatay. Waxa ay ahayd sunta dadka ka ilmeysiiso oo askariga si lama filaana uga fakatay. Arrintaasi ayaana waxaa ka dhalisay cadho weyn muslimiinta ku dhaqan magaalada Addis Ababa. Haatan ardayda jaamacadaha oo iskugu jiro muslimiin iyo sidoo kaleeto kuwa masiixi ayaa waxa ay sameeyeen rabshado waaweyn oo ay ku dalbanayaan in dadka Ethiopiyaanka ay haatan isku dagaali karin arrimo diimeed ee ay yihiin ummad walaalo ah, islamarkaana walaaltinimada iyo sidoo kaleeto wadajirka dalka Ethiopia uu haatan dan u yahay dowladda iyo sidoo kale shacabka dalka Ethiopia. Tan iyo intii rabshadahan ay socdeen ayaa maamulka magaalada Addis Ababa waxaa lagu eedeynayay in ay soo qabanayeen dadka muslimiinta ah, kuwa masaajida u socda iyo sidoo kaleeto kuwa danahooda gaarka u socda, iyadoo isbuuc ka hor dowladda federaalka Ethiopia iyo sirdoonkeeda ay soo qabteen in ka badan 34 qof oo lala xidhiidhiyey inay yihiin dad argagixisan, laakiin markii dambe ay gebi ahaanba arrintaasi been noqotay oo ay ahayd muslim naceebka ka jiro dalka Ethiopia.
Maalmihii ugu dambeysay waxaa beesha caalamka ay soo saarayeen baaqiyo ku aadan arrintaasi oo daba joogto xasuuqii magaalada Gondar ka dhacay iyo sidoo kaleeto arrintan haatan ka taagan magaaladan Addis Ababa, oo deeqbixiyaasha dalka Ethiopia ay ugu baaqayeen in dowladdu arrintaasi ay gacan ka geysato, haddii kalena arrintani ay isku bedeli karto in dadka Ethiopiyaanka haatan ay u dagaalamaan in ay difaacaan dadka muslimiinta ee lagu xasuuqayo magaalooyinka Gondar iyo sidoo kale deegaanka Axmaarada. Arrintan dowladdu tallaabo adag ayayna haatan qabanaysaa. Nabad sugid, ciidamada nabad sugidda deegaanka Axmaarada ayaana bilaabay ku raad istaagidda iyo sidoo kale soo qabashada dadkii dhibaatada ka geysanayay ama qeybta ka ahaa dhibaatadii ka dhacday magaalada Gondar. Waxaana ay soo qabteen subaxnimadii saaka 70 askari iyo siyaasiyiin iskugu jira, kuwaasi oo la sheegay in ay ka dambeeyeen dhibaatadii halkaasi ka dhacday. Sidoo kaleeto waxa ay haatan shaaciyeen inay soo qabteen lix ka mid ah xubnihii ugu sarsareeyey ee iyagu ku lugta lahaa dhibaatada halkaasi ka dhacday. Waxaadna moodaa haatan deegaanka Axmaaradu in ay qaadayaan tallaabooyin ka dhana ururadan argagixisada ee ka dilaacay gudaha deegaanka Axmaarada. Ururka TPLF ayaa soo saaray baaq ku aadan in dowladda dalka Eritrea ay gudaha usoo gashay deegaanka Tigreega, halkaasi oo ay ku afduubatay dad rayd iyo sidoo kaleeto shaqaale dowladeed iskugu jiro. Qoraal dheer oo kasoo baxay ururka TPLF ayaa lagu sheegay in weerar kale oo ay ciidamada Eritrea kusoo qaadeen Tigreega ay guud ahaanba ku afduubteen dad shacaba. TPLF ayaa ku eedeysay madaxweynaha Eritrea inuu hadafkiisu yahay baabiinta Tigreega iyo sidoo kaleeto jebinta quwadda Tigreega ee deegaankaasi, iyadoo beesha caalamka iyo sidoo kaleeto dalka Ethiopia ay wadaan abaabul ay ku joojinayaan dagaalada ka socda dalka Ethiopia guud ahaan, gaar ahaan kan u dhexeeya ururka TPLF iyo dowladda federaalka Ethiopia. Ayaa haatan ciidamada Eritreanku waxa ay gudaha usoo galeen deegaanadaasi ayagoo ka afduubtay dad shacab. Ma aha markii ugu horreysay oo ciidamada Eritrea ay afduubanayaan dad iskugu jiro dowladda deegaanka Tigreega iyo sidoo kaleeto dad shacaba oo ay ka afduubanayaan deegaamada xuduudda dhac. Baaqan ayaana kusoo aadaya xilli ay socdeen wadahadallo ama la rajeynayay inay dhacaan wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka Ethiopia iyo ururka TPLF. Ugu dambeyntiina gobolka Marsabit ee dhaca xuduudda dalka Ethiopia iyo Kenya ayaa waxaa laisugu soo waramayaa in ay ka dilaaceen isir naceeb iyo sidoo kaleeto dhibaateyn lagu qaadayo dadka degan meeshaasi. Waxaa jiray ururka Ola in ay gudaha usoo galeen gobolkani Marsabit ee dalkan Kenya, halkaasi ay ka abaabulayaan dagaalo ay ku qaadayaan ciidamada dowladda federaalka Ethiopia. Guud ahaan gobolada xuduudda dalka Kenya iyo Ethiopia waxaa ka socda dagaalo waaweyn oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Ethiopia iyo maamul goboleedyada kala duwan ee dalka Ethiopia oo isbahaysanaya iyo ururka Ola oo ayagu awood adag ku leh dalkan Ethiopia. Waxaa dagaaladani inta badan ay haatan saameeyeen gobolada xuduudda dhaca ee Kenya iyo Ethiopia, iyadoo dhankani Kenyana laga abuuray colaad weyn oo u dhaxaysa dadka wada degan gobolkani Marsabit oo dhaca xuduudda dalkan Kenya iyo Ethiopia. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo koobaya war waxaan dalka dibadba ka hayay. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doonana, waxay naga tahay sidaas iyo amaanaal.